يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. إن شاء الله تعالى لكل مقام مقال baa la yidhaahdaa. Boos waliba wuxuu leeyahay hadal ku habboon. Munaasabadda hadda in lagu soo fool leh waxa weeye waa munaasabaddii bisha Ramadaan oo la soomi jiray, oo dadka muslimiinta waajib ku ah inay soomaan. Sida caadiga ahna bisha inta ay soo socoto diyaargarow baa loo sameeyaa. Diyaargarowga ugu muhiimsan waxaa weeye in lasii fahmo ama lagu sii baraarugsanaado ama aada looga sii baaraandego axkaamta Ramadaan iyo waxyaabaha laga rabo qofka muslimkaa bisha Ramadaan dhexdeeda, si uu bisha ugu diyaargaroobo aqoon ahaan, si ay Ramadaantiisu ay noqoto mid sax ah ee isla markaana maqbuul ah, oo Ilaahayna uu ajar ka siiyo, dembi dhaaf uu ka siiyo, ansaxda oo uu ku guulaysto dembi dhaaf iyo abaalgudka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa in axkaamta bisha lasii bartaa. Inta badan axkaamta bisha waa laga dheragsan yahay, oo bil walba waxa weeye marka ay soo dhowdahay sanad walba waa laga sheekeeyaa, aad baana looga hadlaa, culamadu uga hadashaa. Laakiin waa min baabi tadkiir weeye, waa isxasuusin un, waa xasuusin. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka waa la isxasuusinayaa. Insaanku wuu hilmaan badan yahay, ama waxaa laga yaabaa dad waktigaa aan masaajidada iman jirin inay yimaadaan, ama dad aan waktiga hore diinta baran jirin inay bartaan, ama dad aan soomi jirin inay soomaan. Intaba waa dhici kartaa. Ama intii hore ee wax taqaan laftigeedu ayaa laga yaabaa in la xasuusiyo wax fara badan oo ay ilaaween. Marka saas ay nagu kalifaysay marka in laga hadlo Ramadaanta iyo arrimaheeda. Soomka marka laga hadlayo, ereyga soom xagga luqadda al-imsaak wey, shay laga joogsadaa la yihahdaa. Inii nadartu sawman falan ukalima alyawma insiya. Maryamo waa tay lahayd, yacnaa soom baan isku nadriyey oo maara ku nadray. Soomkaas macnaa waxa weeye alimsaaku can ilkalaam, inaysan hadlin. Marka wax laga joogsado oo aan la samaynin baa la yidhaahdaa xagga luqadda. Xagga istilaaxa ama erebixinta culamada waxaa la yihahdaa altacabudu lilahi subxaana wa tacaala bilimsaaki can alakli washurbi wa saa'ir almufatiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Xagga sharciga soonka marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa ereybixinta sharciga ah waa Ilaahay oo lagu caabudo oo maaragtay lagu weyneeyo in laga afhaysto cunidda iyo cabitaanka iyo waxyaabaha mufatiraadka la yidhaahdo ee soonka buriya. Cunnada iyo cabidda iyo waxyaabaha kale ee soonka buriya in laga afhaysto oo laga joogsado. Goorma? Min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Waagu markuu dhasho subaxda hore, markay salaada subax dhalato ilaa qoraxdu ay dhacdo, ayaad waxaad ka joogsanaysaa cuniddii iyo cabiddii iyo wixii kale oo soonka burinayay, sida haweenkii oo loo tago ayaad ka joogsanaysaa. Niyadaaduna waa maxay? Ilaahay inaad ku caabudo oo Ilaahay aad ku weynayso calaa dariiqati alislaam, sidii Islaamku sharciyeeyo adoo raacaya. Horta soonku markaa macnihiisu waa sidaas. Soonka Ramadaan, bisha Ramadaan, waa rukn min arkaan alislaam, inuu farad yahay oo waajib yahay waa waxyaabaha ummadda oo dhan isku raacsan tahay. Yacnaa waxa weeye qof kastaba uu yaqaano waa rukni min arkaan islaam. Waxaa lagu faral yeelay aayado Qur'aana iyo axaadiis nebiya iyo ummadda oo ku ijmaacday. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam.
Soom baa laydinku waajib yeelay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Iyo xadiiska Nebiga sala allahu calayh wasalam, buniya alislaamu calaa khamsin, waxaa ka mid ahaa wa soomi Ramadaan, oo bisha Ramadaan in la afhaysto oo waxyaabaha soomka buriya maalinimada laga afhaysto waa tiir ka mida tiirarka Islaamka. Tiir waxaa la yidhahdaa wixii shay ku taagan yahay baa la yidhahdaa, oo haddii laga tago shaygaasi inuu dumo uu halis yahay. Sida masaajidkan hadda tiirar buu leeyahay, tiir ka mid haddii masaajidka laga saaro masaajidka waa dumaya, waa halis inuu dumo. Ka waxa ugu waaweyn ee diinta Islaamka ku taagan tahay, shanta tiir ee waaweyn ee diinta Islaamka ku taagan tahay ee haddii laga tago diintu dumayso, haba sii kala cuslaadaane, ayuu soonku ka mid yahay. Xikmadda loo sharciyeeyey iyo faa'iidooyinkiisa waxaan filayaa muxaadarooyin kale in lagu soo qaaday baan filayaa. Marka innaga darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye axkaamta soonka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa la sharci yeelay ama la waajibiyey bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijrada, sanadkii labaad ee hijrada bishii Shacbaan ayaa la faral yeelay oo Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salatu slam ugu soo dhigay ummadda lagu waajibiyey. Haddii ay markaa intaa ka gudubno, soonku markii soom la yidhaahdo waa isku erey oo macnahaas ayuu xambaaraya, oo waa afhaysasho cunnada iyo cabidda iyo wixii soonka beriga laga afhaysto, waagu markuu beryo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, iyadoo niyadana loola jeedo tacabud, Ilaahay oo lagu weyneynayo oo lagu caabudayo. Xagga macnahaas waa iskaga mid, laakiin soomku waa qaybo. Xagga maaragtay marka laga hadlayo laba qaybood baa inta badan lagu soo ururiyaa qaybaha soonka. Alma'muuru bihi walmanhiyu canhu baa loogu soo ururiyaa. Alma'muuru bihi, mid la isfaray, iyo almanhiyu canhu, soon laysu diiday baaba jira isagu laftigiisu. Marka xagga sharciga mid la isfaray oo la yidhi ha la soomo iyo mid la isu diiday wey. Kan la isfaray laftigiisa ayaa wuxuu u kala baxayaa waajib iyo maaragtay sunne, shay mustaxab ah oon waajib ahayn iyo soom waajib. Soomka waajibka ah waa laba qaybood isaga laftigiisu. Waxaaba la yihahdaa waajibu biasli sharci, asal ahaan sharciga ayuu, yacni asalka sharciga ayuu ka waajibay oo shareecadii ayaa si toosa qofka u amartay, oo waxa qofka mukalafka ah ka yimid ma aha ama isagu saaray ma ahe, shareecada asal ahaan amartay in soomkaa la soomo, oo waa soomka bisha Ramadaan wey. Waxa waye asal ahaan baa laynoo amray, wax innaga inaga yimid maaha, wax doonitaankeena iyo rabitaankeena ku yimid maaha, waa wax Ilaahayna saaray oo lagu waajibiyey. Marka waa soonka Ramadaan. Waxaa kale oo ka mida soomka waajibka ah mid aan asal ahaan lagu saarin, laakiin adigoo aad sabab u tahay, yacni ma huwa yana bisababi min almukallaf, qofka mukalafka ah waa mid ku yimid weeye, oo masalan isagaa isa saaray, nadarkaa ka mid ah, soonka kafaara gudka iyo waxyaabaha markaa la sameynaya ka mid ah, soomka qadaha baa ka mid ah, oo haddii Ramadaan kaa tagtay oo qala lagu leeyahay aad soo soomaysa, soomkaasna waa waajib. Marka soomka ma'muurka ah wuxuu u kala baxaa mid waajib ah iyo mid sunno ah. Midka waajibka muxuu u kala baxaa? Mid asal ahaan lagugu waajibiyey oo ah soomu shahri Ramadaan, iyo mid aan asal ahaan lagugu waajibin laakiin adigu aada sababsatay, ama nadar ha noqdo ama kafaara gud dembiyo aad gashay iyo khaladaad kaa dhacay, kafaara gud kale, dembiyada kafaara gud kale, shahrayni mutataabiciin waad aragtay soo maha? Waxyaaba fara badan oo qofku markuu sameeyo soon lagu waajibay baa jira oo kafaara guda, iyo soonka maaragtay haddii Alla ku yidhi qadaha ah, oo soon baa lagugu leeyahay. Haddii soonku lagugu leeyahay oo uu kugu waajibay qadaha sharci ahaan kugu waajibay inaad soo qallaysana oo waajib yahay, soonkaasi waajibnimadii weli waa ku saaran yahay ilaa aad soo qallayso, waa lagugu qabsanaya aakhiro haddii markaa qallayn weydo.